Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn bahda saxaafadda dhammaantiin waa salaamaya. Muddo ismayna aragoo dee waxaa lagu jiray hawlaha iska badnaa. Anuu gobollada bari baan ku maqnaa iyo Hawd. Shalay baan soo galay Hargeysa. Dhulka aan ka imina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dham, ummadda oo dhami doorasho ayay ku jirtay, ayay u diyaar garoobayeen, diyaarna u ahaayeen sidii doorashadaas waktiga yar ka hadhsan yahay ay u qayb qaadan lahaayeen. Waxaan maanta isugu kin yeedhay dhacdooyin shalay ka dhacay, maxaan ku dhahdaay, TV kamida TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland. TV-gaas oo magaciisu yahay Kalsan TV. Digreta ayaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa. Digreetadaas waxay ku socotaa Kalsan TV. Waxaa oo kule xeerlaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, taliyaha booliiska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: xayiraad TV-ga Kalsan. Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii war been abuur ah oo uu ka soo qaatay baraha xidhiirka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama aad eegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda. Kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyey warar iyo warbixino aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Somaliland, kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore loogu aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay, isagoo hore si rasmi ah uga baahiyey telefishinkiisa raaligelintaas, eeg lifaaqa videoga iyo warqadda aanu, maxaan ku dhahdaa, idiin soo gudbin doono. Kadib markuu TV-ga Kalsan ka baxay ku shaqaynta hanaanka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay saxaafadda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo male awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsadii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 11aad 2017ka. Waxaana la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ee egta kule warqadani inay tallaabo sharcigan waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyadooda uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sida ay, maxaan ku dhahday, amarkan u furayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay sii daayeen war been abuurah oo laga dhigay dadkii ku noolaa Laascaanood kuwo rabshad wadayaal ah. Waxay sheegeen in dad ku waxyeeloobeen, dhaawaceyna jiraan, dadna la toogtay oo aanay jirin cid alla cid wax ku noqotay, xabadda askari riday mooyaane, waa maxaan ku dhahdaa, rabasha buuqii markii soo buuq yani jiray mooyaane, aanay wax jirin, wax la toogtay iyo wax dhaawaca iyo wax kala toonna aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu midna jirin. Waxay been ka sheegeen khudbaddii iyo dadkii isu soo baxay, iyagoo sheegay in aanu guddoomiyuhu ka hadal Laascaanood, orodna kaga baxay isaga oo tegey Caynaba. TV-yada qaran ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamina ay khudbadiisii oo dhammaystiran Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynuhu, khudbad dhamaystiran oo maxaan ku dhahdaa reer Laascaanood oo dhami majoritygooda ay dhegaysteen, ummadda oo dhan loo sii wada daayey. Waxa ay sheegeen inta ay duubeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye ayay dul saareen cod ah taageerayaasha Wadani oo aanay ulahayn maalintaas, maxaan ku dhahdaa, wax ololaha maalintaas jiray. Sidaa ka warqabtaan, maalin walba xisbi baa ololaha u leh, dabeedna xisbi kale lama baahin karo ololihiisa, TV-na ma baahin karo. Tayaa la yaab kale waxa weeye, laba cod bay isdul saareen oo cod hore oo Wadani leeyahay iyo cod iyo taageerayaashii, maxaan ku dhahdaa, baalkii Kulmiye, oo de yani forgery oo wax dee, maxaan ku dhahdaa, loo dulqaataa. Sidaa daraaddeed markaas waxay meel kaga dhaceen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Sool, gaar ahaan shacabka gobolka Laascaanood. Waxay waxyeello u geysanayaan, haddaan shacabka laga qaban, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay oo aanaan cidna cid alla cidday doonta ha noqoto aanaan uga habranayn markay nabadgelyada waxyeelayaan. Cid walba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland inaan uga digayno dhammaan inta ay leegyihiin inaanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland aanay, maxaan ku dhahdaa, waxba yeelin. Sidaa daraaddeed ciidamada hay-adaha ku shaqale oo dhan, sidaan markii hore u sheegay, waxaa la farayaa dhammaantood dhinacyada ay khuseyso oo dhan warqadani inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyada uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabaha soo dayn laga qaaday mise wixii jiray inay soo tabisaa muhiim?
Waxaa jira in lasoo tabiyaa waa muhiim, laakiin waxa weeye xabad askari riday ma aha. Waxa ka dambeeya xabadda askari riday oo heella uu yidhi joojiya oo askarigaa uu la hadlayey, yacni dee hawshiisu ay tahay inuu ilaaliyo madaxda halkaa fadhida. Intii kale waxa kale dhan oo ku jira oo dhan baa beena. Qodobka meesha ku jira waxa weeye inay xabadi dhacdo dee ma dafirsan. Anaaba kugu bilaabo ku yihi askari baa riday xabadda. Ma aha mid shacabka reer Sool iyo shacabka reer Laascaanood ay rideen. Hadday u sheegi, waxay ka dhigeen in meeshii shacabka reer Sool ama Laascaanood ay gadoodeen oo baaxaddii iyo wixii jiray. Soo maad garan? Ha, askarigu khalad buu sameeyey. Askariga waxa uu sababtuu sameeyeyna wax kale may ahayn. Isagu wuxuu islahaa un markii dee buuqii meesha waad ka war haysaan oo meel kastoo adduunyada jooga fanaaniintii baa joogtay, cid walbaa joogtay. Marka meel lagu soo rabsho madaxda un safetygeedu ka hadlayay, laakiin in laga dhigo meelaan waxba, meela adduunkii oo dhami ku rogmaday oo ay ka dhacaan oo bahashii hadalkii heele lagu soo celceliyo iyadoo laga dhigayo in meesha wax ka jiraan, taanu diidanahay waa taas weeye.
Mudane wasiir, miyaan ahayn markaasoo kale halkaad hay-addii warbaahineed aad bartilmaameedsanaysaan, qofkii suxufiga ahaa ee qaladkan sameeyey in toos loo qabto miyaanay ka dhaweyn?
Maya, Kalsan way ka duwan tahay. Kalsan waxa weeye, saan kuu sheegay, raaligelin horu bixiyey. Waxa weeye taariikh buu leeyahay Kalsan. Taariikhdaas waxa weeye waa midaan anigu aan dhowr jeer xafiiskayga kala hadlay, waa midaan ku yidhi waxaan u aragnay inay lidi ku yihiin oo badheedh waxoodu ay tahay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyeeleeyaan. Waxaa muhiima hadduu qofku ku cusub yahay TV oo kale, kasoo qaadi imaka Cabdishakuur, hadduu Horn Cable bat Horn Cable, haddii weriye maanta uu khalad sameeyo, horta marka horeysa waxaa muhiima inuu Horn Cable dee fatrayaal buu leeyahay, management buu leeyahay, iskama sii dayn kartid de wuxuu leeyahay baalkii. Haddaanad siyaasad aanad ka lahayn ama dan aanad ka lahayn, ma sii dayn kartid. Waxa warka ka baxaya TV-yada Somaliland waxa weeye cidda ka mas-uulkii waa managementka iyo mulkiilaha. Annagu weriyaha de ma qabsano, weriyaha annagu ma qabsano, waa shaksi dee. Cidda aanu qabsanayna waxa weeye waa cidda mulkiilaha, waa cidda tafatiraha ah, waa cidda managementka hayse ka mas-uulka ah. Wasaaraddan hadday wax ka dhacaan dee la qabsan maayo shaqaalaha halkan jooga, anigaa dee ka mas-uula. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anaa u qolan wixii qalada halkan ka dhaca. Soo garan maysid? TV-ga qaran, maxaan ku dhahdaa, qaranka wixii ka dhaca anaa dee u qolan. Soo garan maysid? Iyo maareeyaha ayaa TV-ga, maxaan ku dhaha, qolan. TV-yada kalena kama duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland jira. Marka waxa weeye waxaanu leenahay inan yare hadduu soo dujiyo, hadduu laakiin meeshu ay tahay meel dee waryaa xaaladeedu aan dhexdhexaad ahayn, ma fahamti? Ya de aan dhexdhexaadnimadii Awal dee annagaaba la odhan jiray dhexaad maaha, imika dee tviyadu Somaliland waa isku raacsantay, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka meel ka dhexdhexaadsan ma jirto. Waryaale hadda wagarasa beriga waxay naga baqayeen hadda soo garan maysid. Laakiin waxaa runtu ay tahay wakti xasaasiya qarankeena ku jira, waktiga xasaasiya weriye walba iyo mulkiilo walba iyo tafatiro walba iyo wasiir walba waxaa ka saaran waajib mas-uuliyad inuu cadaalad u xaqsooro xisbiyada qaranka. Ta kale ka weyn wuxuu dham waxa weeye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadeedu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka ka saaran waddankan ta ugu horeysa waxa weeye inuu sugo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland habeenkiina ku seexda nabad, subaxiina nabad kusoo tooso. Wixii taa khalkhal gelinaya miduu madaxweynuhu u dulqaadanaya maaha, wasaaradda maxaan ku dhahdaa daakhiligu u dulqaadanaysa maaha, wasaaradda warfaafintuna mid ay u dulqaadanaysa maaha, maadaama ay warbaahintu hoos timaado. Sidaa daraaddeed waxa weya waxaan uga digaynaa nabadgelyada iyo hawlaha jira qaranka. Dee xil baa inaga wada saaran inaad buunbuuniso haddii wax yaray dhacaan oo aad ka dhigtay in adduunku rogmaday, dee ma aha adigoo kicinaya ummadda, soo garan maysa. Markaas waa waxay ku caadaysteen, waa caado horaanu uga dignay warayaashooda, horaanu digniin usiinay iyaga, horaanu digniin usiinay oo halkan aanu isugu nimo mid afa iyo mid raaligelin oo adee TV kaga arkay doontaan iyagoo fadhiya oo raaligelinaya, raaligelintii maxaan ku dhahdaa bixinaya. Marka waxa weeye haddaad noloshaadu ay tahay inaad ummadda wax yeesho, waxaa kaadi badani waa loo gogol badayaa baa layidhi. Intaasoo dhan waxaanu ugu yeedhayni inaan la odhan way ku degdegayaan oo maxaan ku dhahdaa waxbay samaynayaan, laakiin maalmihii ugu adkaa baynu maanta marayna. War cidna uga dulqaadan mayno, cidna uga dulqaadan mayno. Cid waliba ha ogaato hadduu jariidad yahay iyo hadduu TV yahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.